Haye, indhaha xitaa kala go'sanaad waa ka dareemaysa soo maa? Maxaa maxaa maxaa?
Horan daho. Bye.
Way kana TT von Kinder. Dhibaatadana waa bilaa fat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaada janalka daawanaysa Warram Soomaali. Maanta hadalka ma gaaro, gacan furan kusoo dhawaada. Idin leeran tahay iga xanuunsan, dhakhtarka weyn u wadaa. Kuley shalay waa idiin sheegay inay xanuunsan tahay, laakiin hadda zaid aa loo qabta, zaid u mantagoosa dhakhtarka keenaya because qandho aan kala joogsanayn, mantag mantag wax kasta iigu dara, qandhada ilaa waa laga jebinaya. Taxi u wacnay ilaa waxaan ku dhahay roobka adduunka hadduu ay bas ma ka gaarin, hadda dhakhtarkan geynaa. Hadana waxaan ku dhahay dhakhtarka daawaa la geynaa ilaa waqti badan kuga cabaara fadhinaysaa. Soo marka nasiibkayga qaba, waxaan leeyahay aan ku dhahay ilmo badan oo kale xanuunsan, qandhada way socotaa iyo waxaan ku dhahay qufacan aan kala joogsanin. Hadda Ramzaan saas u qufacay, ma aaminaysiin? Ilaahay awlaadaha inoo caafiyo, wax kale aan dhahayn ma jirto. Hooyo haddii ilmo ka xanuunsan tahay, ku dhahay fadhi uma yaal, orod aad kusoo taabto kariim. Markaasoo shaqo ka yimaaday, waxaan dhahay ninkaa lasii joogaa, dhah anaa baxaaye, waayo kariim mataqaana hadduu dhakhtar iyo waxaas wuu qalqalaa, ma fahanteen? Hadhow markii gabadha dhiigga laga qaadayo kale wuu qalqalaa, miyirkiis ma joogaa. Marka anaa kaa fiicanaa dhahay, guriga joog. Alxamdulilah, hadda dhakhtarkii yaa imaanay, way yaaban tahay, feel dheeraa lagu jiraa, ma fahanteen? Waa la buuxa. Soo marka hadda koraa noola soo diray qaybta ilmaha, dhakhtarka ilmaha kor saaraya geeyaa la dhahay, meeshiyaa geynaya. Hadda dhakhtarka ilmaha saas feel loogu jiro ujeedin maho, waa la buuxaa ku dhahay. Wax ilmo xanuunsanaa le maanta hadaa arki laheedeen. Warqadiina lasoo siiyey, kor geeyaa la cunugta koryaa hadda usoo wadaa, wishiyaa soo raacday. Waqti dheer aa la joogaa meesha, waqti dheer, laakiin Ilaahay ha inoo fududeeyo.
Maanta intee lagu keenay meesha? Weligaa maada arkin.
Waxaan rajeynaa daawooyin leyna iisoo siiyaan, kadibna ay dhahaan guriga geey.
Garanayna lagu keenay. Waa kasaasaa meesha ku dhalato waaye, laakiin hore ugu dambeysay
Soo baxnay hadda weli qaybta ilmaha usii soconaa, meesha u dheerta waa yaabaysiin.
Way yaabada, intee lagu wada hooyada intay ku afduubatay isdhahoosaa.
Hadaa maqlo cabsi ay soo wajahdo inta hataa maaha. Okay, horadaas waa waay alla waa la buuxaa, ilaa ilmaha dhan saasay u wada xanuunsan yihiin. Waa imaadeen dhakhtarka, wax ilmo qaylinayo maqlaysa, wallahi meesha waa la buuxaa, ilaan ilmaha cudur waa socdaba. Bismillahi raxmaan, wax kasta waxaa iigu dara mantagta mantag handa cabsiya soo wajahda ilmaha maxaa waxaan u maleynaa mataqaanaa hadda dee jawiga isbedbedelaya inay tahay, jawiga isbedbedelaya inay tahay xanuunkan ilmaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda kore Ramzaan markuu diyaaraddaa soo raacaya Nairobi aad iiga xanuunsaday mogta, isma dhihin Ramzaan aa nabad wadanka ka keenta ku celinaysaa. Diyaaradda aad iyo aad iyo aad uu iiga xanuunsaday. Marka dhuc dhaho ilaa calooshiisa wax kuma jirto, asiga dhan wuu qaadqaadmaayay. Asaan waxaas ilaa uma diyaaradda markaa istaagto. Waxaa ku qasbanaa inay jilbaabka iska siiyo, gabsaara soo qaatay inaa xirto. Tan waxaa soo qaad xafaayad tirtiray bahalahan haddii cabiis markii tagsiga soo saarneed daboolkiisa suuqan hadda Ramzaan badan ugu soo qabanaya caano, bal cabitaankana ku baroobeyn haddii cabiis. Bismillaah. Dhakhtarkeyga soo baxsaday because aad iyo aad u kuleel u jiraa. Markaa dhakhtar aadaysid ama qof aa booqanaysid waa la isku tashtaa, because Kareem ilmaan ugu soo tagay, Ramzaan ugu soo tagay, ma dhihi karo hadhow waxaan iisoo qaad, waxaan iisoo qaad, waxaan iisoo qaad. I hope in la fasaxo gurigeyga la ii fasaxo, laakiin waa isku soo tashatay, been meel ii sheegay because gabadheeda u xanuunsan tahay. Xuni aad u dareemaysa, finaanadii weyneed waa ka bixiyey. Haye, indhaha xitaa kala go'sanaad waa ka dareemaysa soo maa? Maxaa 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 ya.
Qandhadii aa soo noqotay dana. Kaale kaale mami ho yey yey Horanda ho bye Horanda ho ho ho. Naagta xanuunsaneeda saa u daba socdaan daale. Wallaahi bilaahi fiiriya idinka. Randa. Soo socohe, adaa joog laga kari waayey. Wareeg dhakhtarkii dhan socda ku dhamaystay. Naagta waa la celin. Dahayaa imaanay 9 saac, ilaa 7dii habeenimo, ilaa iyo haddana nalma qaabilin. Waa ku go'a wallaahi bilaahi. Meesha iska baxna ma jirto, maxay ahayd, iska joogna ma jirto, war male wallaahi bilaahi wallaahi. Waxaan kula cusbada iyo waxaan rabaa because goorma imaadee? 9 saac aa imaaday, haddana waa kow ee tahay 7da habeenimo. Bismillah. Dadka qaar ilaa 1 way gelgelayeen, laakiin marka dambe laba kaa gadaal ka timid. Marka laba gadaal ka timid, labadii la xareeyay, anagana ilaa hadda waa joognaa. Waxaa la 4 saac ilaa 5 saac ayay qaadanaysaa. Warqadiina waa tan. Hal xabana ka qaatay ilaa iyo hadda. Waxaa ku dhahay qof noo soo noqdo male, waa arkeynaa marka. Daawooyin waa lasoo beri xaaladeeda hadday jug noqon waydo soo dib u soo celi markaste, because maadaama Sabti iyo Axad lasoo galayo daawooyinkaas soo qoraya. Laga dareemaya inaad xanuunsantahay lagaa dareemaya.
Und sie meint, ich muss Klinikum gehen, Ohrenarzttest mit meinem Sohn.
Also dann in die Notaufnahme, weil gerade ist ja keiner mehr da bei der Praxis, sonst wäre einfach Notaufnahme.
Also
Randa. Waxaa is dhahay taxi raac, laakiin baskii dhan anuu ijeedo iga dhaqaaqay. Laakiin nasiib wanaag kan kale wuxuu imaanayaa 20-ka iyo 5 minute. Baskayga sugaya marka Bahnhofka ka bedelanaya dhib malahan. Rossmannka sii rabay, inkastoo hadda horteeda Rossmann ku yaalo, inaa lugeeyaa nacaya ma fahanteen. Ta taxina lacag ku khasaariy mana qoraxaa taagan, qabow ma dhacayo. Randana waatan. Soo marka baskayga raacaya, intee ugu daga talo Bahnhofka ugu dagaya, kadib Rossmannka tagaa, ilmaha yogurt iyo waxaas usii gadgadaya, dan guriga. Isbitaalkan waa isbitaalkii labadeeda ilmaha ku dhalay. Hadday xanuunsadana kan inaa keenaan jeclay ilaa amarkiis. Taashan tooqa u baahanahe, u baahanahe. Ramzan waa idin maalin walba masqasad cusub waa gadaa. Walaalay, guriga af kale kuuma yaala, meeshaan af ma kaaga qaado, inkastoo afafki qaali yihiinba. Ramzan waa idin maalin walba masqasad cusub waa gadaa. Walaalay, guriga af kale kuuma yaala, meeshaan af ma kaaga qaado, inkastoo afafki qaali yihiinba. Geedkan waa ka dambeeya, ilmaha aad ugu fiican yahay. Kan hadda iga dhamaaday, kana darsan u qaadaa marka. Kana muu fiican yahaba. Dhibaatadana waa Black Fat.
Waxyaabaha dhan oo ku qoran tahay bio, waxaa kaloo cuntadiisa fiican tahay. Way kana TT von Kinder. Kana u qaada iskala kan. Horta cabitaankana u qaada, kan waa iska daaya.